Walaalay, waan ku siinaynaa, sug Sawda, yar sug, bal daqiiqada naga sii.
Meesha
Sawda, bal sug, ninkaan aan kala dhamaanay.
Daqiiqada ma hadda saacadaha haysatiine labadiina wiilka isku dhiibaysiin.
Waa lagu siinay, sug, sug, Yar sug, hal daqiiqada yarna sii. Waxaan kuri mataqaanaa hadda matalan Ilaahay shareecadan Islaamka soo dad Ilaahay uma dhiibin oo axkaamta ma fulinayaan, ma fahanta? In ilxukmu ila lilah markii la yidhi xukunka Ilaahay baa iska leh, yaa xukunka Ilaahay fulinaya? Ma xukunka Ilaahay, ma Ilaahay baa xuduudda dadka ka jaraya? Ma Nabi Maxamed baa ka jaraya? Mise xaakim muslima baa ayaa xuduudda fulinaya oo markhaati imanaya meesha?
De adigu maxaakim muslinaatay markaa adigu qof bini aadam oo diinta joogaatay, maxaakim muslinaatay.
Dee bal horta dee aan kuu dhame dee maxaa u leedahay maanta dhan Ilaahay baa qofkii markuu toobad keeno Ilaahay buu u toobad keenay?
De ma waa toobad bay gabadhani waa toobad, diintay usoo laabatay, qof xad laga jarayo maaha.
Sug aan ku aan Aan isya dhegeysano waxaan kuu sheegaya mataqaanaa matalan Horta
Horta wixii isku qaldin. Qofka gabadhani way toobad keentay, xad uma baahna, waxay u baahan tahay in diinta inta ka maqan aanay fahansaneyn in loo sheego. Soomaad garan? Intaana waxay waajib ay ku tahay qof kasta oo muslina oo iyada ku dhaama inuu diinta u sheego. Sidee buu ugu sheegayaa? Inuu u nasteexeeyo, si nasteexa ah, diin nasiixa inuu ugu sheego, maaha si cunfiya oo qofkii ka dhigaya.
Gabdhaha siiya gabdhaha. Gabdhaha siiya muranka badhaliiska ma fiicna, gabdhahana u dhiiba ha hadlaan, hana bisaan u dhiiba.
Ukaadi, ukaadi.
Way isku kaa dhiibiibaa labada nin.
Muranka naga daaya.
Waa kaaga baxaya. Marka waxaa kaaga baxaya qofka in diinta si cunfiya loogu sheega maaha oo qofkii sii eriyeysa, ma garatay?
Naga daaya, annaguna hadalnay.
Adiguna xaakim ma tihid, waxaa tahay qof shaksiya.
Hablaha ku walaalo, waa dee Soomaaliga faraha badan ee bilaadilada uma baahnin mogta
Bal wax yar u kaadiya, waad isku
Marka
hablaha ku
daashiin idinku.
gabadhaasi, gabadha ku soco walaal, gabadhaa u dhiib, gabadhaa u dhiib.
Hal mar walaa shaqaan ku jiraa maanta 10 jeer baan soo galay. Cismaana u kaadi.
Haye, bal soo waday hadal, laakiin bal ku
War
Waa ku salaam, waa ku salaam.
dhaqanay.
Thank you, thank you, waa mahadsantihiin walaalayaalow. Nimanka meesha soo galaya oo rabaan dadka inay culimo iskaga dhigaan oo culimo matiin, dadkiina dhinac ka raaca. Qurbaan nimid, ilmaan leenahay, hooyooyin baan nahay, badweyn baan soo dhex galnay. Ani waxaan leeyahay gabadhaas ha loo nasteexeeyo sida wiilkaas uu sheegayay. Masiiyo markaan soo dhex galno oo gaalo soo dhex galno oo annagoo dhallinyaraa qurba nimaano, ilmaha iyagana aan badbaadsanno. Meelahan dadka ha ku tagfiirinina, diinta ha uga saarinina. Ilmihiina adinku wax barta. Qur'aankan kaliya ku cayrinaysiin. Ilmaha waa inaad safiraadiisa bartiin, waa inaad diinta bartiin, waa inaad tawxiidka bartiin, waa inaad salaada bartiin sida loo tukado. Ilmihiina ka daba dhinta. Waxa dhacaya waa maqlaysiin. Gabadhaas waa inaad ku cibro qaadatiin. Hadday soo laabatana waa inaad Ilaahay uga baqdiin oo Ilaahay u barisiin. Nabigay maalin cayda Ilaahay bay diintay ka baxda, saasay yeeshay. War qofka wixiisa xun looguma soo celceliyo. Hadduu Ilaahay soo hanuunsho, qalbada Ilaahay baa iskale, way gadgadoomi kartaa, diinta way ka bixi kartaa, balwaday gashay ayadoo maskax lahayn bay soo geli kartaa, xartay sheegi kartaa. Masiibaa ku dhacday gabadhaas, tarbi bay u baahantaa. Haddii aad wax taraysiin, hooyadeed maantay way la hadashay, way sheegaysay, way soonta, salaadan tukaday tiri, way is asturtay. Maybe aabaheedda wuxuu dhintay dhowr beri ka hor inay yaqiinta ku qaadatay oo Ilaahay soo celiyay. You never know. Waxay soo martay ma ogdiin, wax ku dhacay ma ogdiin, waxay la kulantay ma ogdiin, ma waalatay, ma fiyowdaa ma ogdiin, ma qamrigay cabtay, saas bay yeeshay, jirkeeday ka ganacsataa. Ilmihiina waa inaad ka fikirtiin. Gabadhaas gabar diin la soo baray ee dad akhlaaq la kasoo jeeda sida la sheegayay ahayd, dad diin iyo dhaqan la ka timid, culumahay ahayd. Masiibada ayada ku dhacday ilmihiina lee ka ilaashada. Meeshaan ummadda islaam intaa ku maqantii walaa kuwiina lagu maqan yihiin. Gabar islaameed oo Ilaahay soo celisay sheegaysa waxaa leedihiin cidiyay leedahay maya xijaabka. Hadda ninba meeshaan ka daga wuxuu dhahay xijaabka noo dhigta, noo dhigta xijaabka. Waree, ilmahaaga meel ma ku sheegtaa? Inaagtaada meel ma ku sheegtaa? Intaa ka qaylinaysa doona fo dadka caynaysaa. Ilaahay wax uga baqdiin. Nin kastoo qurbo wax ku dhalay iyo naag kastoo qurbo wax ku dhalow, masiibada waa arkaysiin, ilmihiina ka ilaashada. Gabadhaa faraha ka qaada. Gabadhaas adduunyahii soo martay, gabadhaas wax qalbigeeda dhaawacay soo aragtay, gabadhaas qof diinta ka baxay oo islaamnimo ku dhashay oo diin lasoo bara waxa ku dhaca wax sahlan ma ahan. Inay soo laabato ugu duceeye. Waxay u baahan tahay rihaab, waxay u baahan tahay qalbiyadeeda iyo wixii kusoo dhacay in la mogeysiiyo, la yidhaahdo Ilaahay cidna kaagama dhowa, maasha Allah, gabar yar baa tahay, weli shabaab baa tahay, halkaa ka wad. Laakiin fideoha ka saarta, cidiyay leedahay, saan bay tiri, munaafiqiin baa tihiin, ilmihiinaana ka helaysiin. Gabadhaas Ilaahay uga baqa, farahana ka qaada, dadkana ka daaya. Diinta waa nasteexo. Haddaa qalbi leedeen oo islaamka qaali
Ma macmiisheedii baa ka mid tahay fiidiyowadeeda daawan jiray?
Warayaa, muudgal, muudgal. Hal 2 milyan nin baa ku xirnayd oo daawo jirteene, labadii milyan maanta shiq iska dhigaysan, shalana jirkeeda daawo jirteen. Munaafiqiin yaho, macaamiisheeda ka mid
Mar daawadaa jira.
naag baa naag daawata waryaa, adaa macaamiisheeda ka mid ah oo labada milyan ee fiirsanaysaa ka mid taha.
U difaacaysaan la yaabay inaa macmiisheedii ka mid tahay u maleeyo.
Muud gal waryaa, mar muud gal. Adaa nin rag oo daawo jiray, nimankaa daawan jiray, naag ma daawan jiray, naag baa naag daawata waryaa. Aniga malays biyaan ii malaysa, adaa macaamiisheeda ka mid ah.
Naag la naag la taataabanayo waa daawan kartaa.
Muud gal dee, muud gal, muud gal dee waryaa, muud gal. Akhlaaq baan ku soo barin, qalbi baada lahayn, kuwaagaada meel ku sheegi, naagahaagaa meel ku sheegi, ilmahaagaa tawxiidka ka sixin.
Ilmahagaada ogay inay Qur-aan
Shaashada garaaca, shaashada, war shaashada garaaca, wuu xidhmaya qolku.
Aniga waxaa leedahay macaamiisheeda 2-dii milyan.
War Cabdiraxmaan wuu iska tegay. Shaashada garaaca hoy, wuu xidhmayaa qolku, wuu xidhmayaa.
Shaashada garaaca haa. 2-dii milyan oo nimanka ahaa ku xirnaada ay soo xasuusisay. Mar raba xasan aan ka hadlo 2-dii milyan ee quruxdeeda daawan jiray ee saqajaamiinta ahaa oo lacagta ku jira.
Ninkaada ma ku jiray? Ninkaada ma ku jiray?
Adigaa ka mid ahaa number one, adaa ka mid ahaa macaamiishadaa ku jirtay. Mute gal, my humble
Ninkaada ma daawan jiray odagaada?
Mute gal waryaa, odagayga diini akhlaaq buu leeyahay. Mute gal, fiiriya inuu edab daran yahay. Fiiri ninkaas, qofkaasaa wuxuu rabaa gabar saan wax ka sheego.
Kaasaan dhahaya hadda diin baan sheegayaa, gabadha sidaa
Gabar islaameed baa rabtaa wax ka sheegto. Aniga qalbigayga iyo islaamnimadayda iyo diintayda, akhlaaqdayda, gabar muslimada oo Soomaaliyeed ee reer soo korsaday oo qurbo soo gashay ee halowday inaan ku digto qalbiga ima siina adi. Laakiin macaamiisheedaa ka mid taha, fiirsan jirta. Haddana xarta inaa caydid. Xagee aaday 2-da milyan daawanaysa waryaa? Adaa ka mid ahaa.
Fiiri, naagtan dadka ay dhibaatada ku haysa adinkaa kow ka ah. Odagaadaa fiirsada habeenkii markuu sariirta kula jiifo. Ee naagta Ilaahay soo hanuuniya dhaha.
Haddaa nin raga
War ka bax gabadha waryaa, ka bax.
Haddaa nin raga tahay, mute gal. Anugu opinionkaygaan ka hadlaaya. Hoy, nin raga waa ninkii dhegaysta warka kadibna qaata. Aniga opinionkayga uma abuse garay kartid. Anigu naag baan ahay, gabar muslimada ah, hooyaan ahay, ilmahan ku dhala qurbo, ilmaha haysta. Ma raba ilmahayga inay gabadhaas wixii ku dhacay ay ku dhacaan. Ayadana Ilaahay weynaa baan u baryaaya siduu Ilaahay u soo hanuuniyo inuu Ilaahay ugu wado. Laakiin aniga ma judge gareyn waxay ku bartay. Adiga laakiin waxaa rabtaa waryaa inaad luuqana ka daawatay intaan ka judge garaysa rabtaa.
Sawday Sawda dadkan dad Sawday Sawda midaa kuu sheegaya, madaan kuu sheegaya, dadkan diidaya gabadhu inay soo laabato, diinta u noqoto, waa macaamiisheedii.
Munaafiq baa tahay.
Waxay rabaan inay meeshii ugu sii jirto, filmaantii u wado. Ma garatay? Fahan sheekada.
Subar anigu wuxuu leeyahay ama groupkeeda ka mid tahay. Aniga waxaan aniga waxaan kaga baxayaa Waa soo gabagabayna.
Intiinaan yaa yaqaano shuruudda toobada? Yaa yaqaano intiinaan?
Waxaan kaga baxayaa aniga waxaan kaga baxayaa haddaad dad islaam tihiin, dhagaysta, haddaad dad islaam tihiin, gabadha u duceeya.
Iyaga waxay rabaan inaanay gabadhu toobad keenin.
Sawda, shanta tiir oo Islaamka bal noo akhri intaada ka bixin.
Halkaasaan uga baxaa aniga. Aniga adoo kale adoo kale Adoo kale oo akhlaaq lahayn aniga su'aalaha ugama jawaabo.
Shanta tiir oo Islaamka noo akhri.
Adoo kale akhlaaq lagu soo korin aniga su'aalaha ugama jawaabo.
Fiiri, way difaacaysaa ma taqaan.
Hadda waxay Xaqdoono waxay yidhahdeen, mataqaanaa, hal shay inta lasoo gala meesha oo waxaa laleeyahay
Qofkii caytamo waa la dejinaya hoy, qofkii caytamo waa la dejinaya.
gabadhii waa la haystaa miyaa la iscaynaa?
Dadkii dadka dejin jiray aaway? Dadka iscaayaya hanaga dejiye.
Qofkii ii sheega qofka caayana dejinaya.
Cayda Insha Allah cayda inaga dhaafo.
Hala dejiyo qofkii dadka caaya.
Ee mushkilaadka ustaad Xaqdoono.
Uu soo istaarin, anagu macmiishaan ka mid nahay qolkee.
Ma adiga maaha qofka la tuuraya, adiga maaha, ad madaxa tamo niyo. Waxa mushkilaadka ugu waaweyn jira waxa weeye, Sheekh Xaqdoonow, ee dhibaatada ugu weyn jirta, war gabadhani inay toobad keento oo Ilaahay u soo laabato, wallahi waan la jecel lahay. Waxaan weli la sii jecel lahay inay janno hesho, laakiin dariiqay maraysaa dariiq wanaagsan inay qaado. Inaan khiyaano ma rabno, Ilaahay subxana watacaala nagala xisaabtamo. Matalan iyadoo xumaantii qofkii ku dhex jira inaad u sheegtaa la rabaa: walaalow, waxaad ka toobad keenaysaa waxan haddee diliid garee, qoomamo la imo, Ilaahay subxana watacaala u laaban. Ma fahanta? Ilan munkarkii aynu arkayno inaynu suulino waa waxna la faray. Ummadii baan kaga khayr badannay. Ummado waxaa soo maray adduunka 900 oo sannadood saqiirkoogu ah, ummado dhaadheer oo waxaa jira kalluunka badda intay saa soo saaraan cadceedda kusoo dubanayay. Ma fahanta? Innagu waxaan nahay dad yaroo iska yar yar, cimrigeenu gaaban yahay, haddana ummadahan kaga khayr badan. Maxaynu kaga khayr badannay? Waa wanaagga inaan isfarno oon xumaanta iska reebno. Rasuulkuna sala Allahu alay wasallam wuxuu yidhi: walladii nafsi Maxamedin biyadi, ilaah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lata'muruuna bilmacruuf walatanhawna cani lmunkar. Nacam, wanaaggaa isfaraysaan, xumaantana waad iska reebaysaan. Aw layushikana Allahu an yabcasa calaykum ciqaaban minhu. Haddaad nacam sidaa yeeli weydaan, ciqaab Ilahay baa nagu imanaya. Suma tadcuuna bihi, markaasaad ducaysanaysaan, Ilaahay ducadiina aqbali maayo. Xumaan waa maxay? Gabadhani wixii ay samaynaysay xumaan ee faaxishadii weli soo meesheeda ku jiraan. Maalinka ay ka saarto ee aynu aragno inay ka saartay, aanu qoomamo ka aragno, muruga ka aragno, waxa gabadhaas markay toobad keenayso shuruudda waxa ka mid ah inay dharkeygoo dhan iyo waxay haysato maryo iyo wixii ay xaaraanta kusoo galo dhan inay kulligood daadiso, inay dariiqa ka marto, in lacag loo qaaraamo oo waxay ku tukanaysa xalaal loo raadiyo. Laakiin gabadh weli jananadeeda shaqaynayaan iyadoo qaawan meesha saaran, kama saaraya le. Anigu maantay ka soo godaan fideoyadan qaawan ka guraya. Maalintaad fideoyada aad toobad la timaadeen aragno baan kuu qiranaa inaad toobad keentay. Intaananu laakiin arag kuma qiri karno, nafteedaan khiyaanaa, ma been baan iskugu sheekeynaa, kaagama jeednay. Ma fahamtay? Markaa aniga qofka difaacayow, anu waxaan odhan lahaa intaad gabadha u tagtaan haddaad u tagtaan loo nasteeyo.
Walaal, wax yaraan hadalnay baliyo kusoo laabatid wax yarna siiya aan ka degnay meesha.
Inaadeer ka baxday adigu, inaadeer ka bax, dadka kale soo galaan.
Ee maanta dhan baa hadlaysayna mayga baa noo dhiibtaan.
War nabaday, anigu meesha waan ka degayaa.
Meesha dad gaar ay u xiran tahay.
Iminkaa timida, iminkaa timida, waan ka horeyna, waan ka soo horeyna, joog.
Meesha laba nin baa ku wareegaysa. Meesha mar haddaan time la siinay waa la iskaga dego.
Okay, imika timeka yaa leh?
Haye.
Walaalayaalow, waxaa weeye Caraweel.
Araweela, iskale Araweela.
Caraweelo mar hore fadhiyay waa
Haye, qaada Caraweel haye.
Walaal, horta dadka murmaya ama dadka caayaya wax wanaagsan maaha, caayada horta iska daaya. Meesha waxaa loo yimi qof walba inuu wixii uu gabadha ka aaminsan yahay inuu fikirkiisa ka hadlo.
Dadka diinta dadka gaalaysiinaya oo ku degdegaya qofka inay xukun markaba ku ridaana, xoogaa waxa fiican inaan lagu degdegin oo diinta qofka markaba la xukumo. Gabadhaasi meel weyn bay gaartay, inay fogaatay qof kasta waa ogyahay, ama xagga Ilaahay ku fogaato ama nebi ha ku fogaato ama dhaqan ha ku fogaato. Laakiin hadday soo istaagto oo tiri waan soo laabtay walaalayaalow, ha la isoo dhaweeyo, waxa wanaagsan in horta marka hore hadday rabto khayaamaha ku soconayso, dad badani sida u arkaan inay waxaan ka tahay jees jees ha noqoto, laakiin in waqti la siiyo oo aad listi la fiiriyo waxaana inay dhab ka tahay. Dadku Soomaalidu diinta wax yar bay ka barteen, si maaragtay dee xukun iyo qof muxuu ku gaaloobaa iyo muxuu kusoo noqdaa iyo muxuuna ku muslimi karin, dad badan baan fahansanayn. Iyada ha loo naseexeeyo, ha la soo dhaweeyo. Qofkii qaba waxyaalo ay ku khaldan tahay ama iyadoo meelay saaran tahay ha u koro. Hadda wiilkaa yar inan yar weeyo, inuu wax badan ku dhaamin baa laga yaabaa. Su-aalaha weydiiyey anigu ma ogeyn, saaka mar dambaan codadka dhageystay uu leeyahay maad ka saartay fiidiyooda meesha. Su-aashaasoo kale su-aal khaldan bay ahayd siday uga jawaabtay, oo anigu marka hore dadka aada uga soo horjeeday baan ahaa in la baacsado, stiilna weli uma arko in lagu degdego. Way ahayd inay fiidiyoda meesha ka saarto, siday u jawaabtayna total khalad bay ahayd oo shaki bay keentay, oo waxay fiicneed inay dhahdo waan ka saarayaa ama inay mar horeba ka saartay ahayd si uun. Laakiin siday uga jawaabtay anuu kama helin. Haddana stiil anigu waxaan aaminsanahay in time la siiyo oo la waaniyo oo weli loo sheego in toobadeedu aanay ku ekan waa soo laabtay oo keliya. Laakiin qofka haddii la xukumo oo la dhaho gaal baa tahay oo ma soo noqon oo waana fidnaynaysaa oo diinta noo dhig oo naga bax, dee dadka kan adduunkaynu joogna adduunkiyaynu ogeyn ma aha. Xilligii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam lama joogo, adduun fidna ah baa la joogaa, dhul gaaleed baynu, dhulkii diintu inoo sheegto Qur-aanku sheegay oo layiri ka haajiro oo ha tegninaynu joognaa oo wax ku dhalnay. Wax ka badan baynu joognaa, wax kasii daran baa jira. Raggii baa tegey, dumarkii xagee joogaan? Raggii dumarka mas-uulka ka ahaa baa tegey oo nooc kale noqday. Marka anigu waxaan aaminsanahay gabadhan haddayba soo tiri waa soo noqday, maba soo caga dhigan, waxay soo wado Ilaahay baa og. Aynu u yara kaadino. Haddii la rabo dooda halala galo, iyada layfa loogu tago, iyadoon lamaagayn hala dhaho walaalay waxaasaa kuu fiican, kan samay, gud baa tahay waxaad samaysay, laakiin waxaan ilaa aad joojisid fiidiyoyadaada, ilaa aad saartid, ilaa aad websaydada iska xirtid, dee toobadaada waxba kama jiraan, iyadoo aan dee la baacsanayn. Qofkan hadduu wax qarsanayana hadduu wax qarsanayana way caddaanaysaa.
Carraweelay waa runtahay abay day qof wax fahmaya tada abay day abay Carraweelay su'aalan ku weydiinaya.
U kaadi walaal, ma jeceli anigu murankee.
Maya ada maya ada maya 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 hadalkayga waa fiican yahay, waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo.
Fiiri fiiri walaal, maya maya, anigu waan ka degayaa, one minute keliyaan ku darsanaya.
Maya raallo hal su'aal. Maya hadegin hadegin maya ku soco.
Waxaa rabtid adigu goonidaada u sheego.
Waxaan ku riday qof muslima hadduu sina galo soo inuu sinadii ka toobad keeno uusan u noqon soo ma ahan toobadii nebigu noo sheegay?
Walaal fiiri, walaal fiiri, anigu waxbaan sheegaya, waxaad rabtid inaad sheegto adoo u madax bannaan sheeg.
Hadalka ii fiirsata. Ee masaladiinaan ku weydiinaya, maadaama aa hadal fiican ku hadashay, yacni gabadhan dadka u doodaya ma dhahayaan islaax islaax waxaa la yihahdaa qof
Dooda ma soo gelin meeshan. Maya walaal, dadka u doodaya oo 100% u doodaya way khaldan yihiin. Dadka gaalaysiinaya oo baacsanayaana way khaldan yihiin, because qofkan ma ogid qalbigiisa wax ku jira, ma ogin xilli la baacsadana lamaba gaarin.
lama gaalsan ayada gaalnimo sheegtay abba ayada gaalnimo sheegtay ha dambaabin. Abba ayada tir kirishtaana protestana marna tir mulxidana ogow cid gaalaysiisa ma ayada sheegatay gaalnimo.
War waxaasoo dhan waa laga soo laabtaa, waa laga soo laabtaa waxaa oo dhan. Qofkaa ku degdegin waxa lagu soo laabto iyo sida looga baxo diinta, xataa inaan shuruudaha aqoon baaba laga yaabaa.
Qofku may qofku wuxuu ahaa.
Adigu intaad u tagtid, adigu intaad u tagtid waxaad ku dhahdaa shuruudda haddaad diinta shuruuddaa samaysid mahay ma soo laaban kartid ku dheh, because inaanay aqoonba. Dad hadda meeshan ka doodaya qaarkood ma fahansana waxa diinta lagaga baxay waxa lagaga soo laabto. Dadka qaarkoodna diinta khalad bayba ka fahmeenoo inta yaray barteen bay waxay rabaan inay qofka kuna gaalaysiiyaan kuna muslimiyaan. Waxaasina ma fiicna. Qofkii gabadhan wax tari kara hadduu rabo kilib intuu duubo asagoon la dirirayn ha dhaho walaalay saasaad ku fogaatay, saasaad kusoo noqonaysaa, inta waxaasi sidaa kaa yihiin kuma wanaagsanaanaysid, muslim kuma noqonaysid, towbad saaxa kuma noqon karto. At least time yar ha la siiyo. Laakiin qofkii isagoo awalba fogaaday, balwadi la tagtay, xumaan qalbi jab ku dhacay, meesha uu gaaray aaminsan inuuna waxba u soo hagaagayn hadduu xataa soo laabto, xukunkan degdega ah ka daaya. Waa gabadhii hadda hadlaysay, waa runteed. Wadamadaynu joogno ninkii ilmo ku dhalay ama joogaa wuxuu ka fekerayaa dadka uu dhalay iyo wixii ka damayn doonaa waxay noqon lahaayeen. Meesha aan joogno fiir iyo adduunka la joogo. U yara kaadiya, ha joogto wiigag, wixii ku darsama oo wanaaga ha la arko, wixii xumaan ah qofday ku jirto u yara kaadiya, yara suga. Laakiin qolol baa shalay doraad meel baan soo maray, wiilal wadaadaa mise gaalnimada iyo waxa ay shubayaan, subxaan Allah, calooshaaba ku xanuunaysa. Waxa qofka biniaadankaa waqti baa la siiyaa. Anigu waxaan gabadhan ha loo naseexeeyo, hana loo sheego khaladkeeda.
Anigu waa aaminsanahay intay soo xijaabatay inay tiri fiidiyowyada idima saarayo, waa big mistake. Laakiin waxay u baahan tahay in lagu dhaho walaal macaan, waad wanaagsan tahay, waad meel fog baad ka soo noqotay. Laakiin inaad dhahdo waa toobad keenay, fiidiyowyadayda go'aan dambaan sugaya, waxaas ma soconayso, mana lagaa yeelaya, waxaan iska saar, kuuma wanaagsana. Laakiin gaalad baa tahay, haddaadan saarin fidnaa tahay, xijaabka noo dhig. Wax yar ha loo kaadiyo qofka biniaadamka, hala fiiriyo. Hadday wax qarsanayso, khiyaamo ina ku soo gashana, way caddaanaysaa waxeedu. Ma nin maxaa la leeyahay, nin ceel quusa intuu ku maqnaa, intee bay qarsanaysaa oo isdadadi karaysaa, ma noqonaysa wax badan. Anuu intaasaan kaga baxay, waana idin salaamay.
Waa mahadsan tahay Carweelo, si fiican bay u hadashay.
Horta waxay Bal Xaqdoonow, adoo codkayga ku hadal, bal waxaa u sheegtaa yaa ayuha nabiyu jaahidu aayadda u sheeg bal nabiga
Haye.
Anigaa kaa horeeya, Anigaa kaa horeeya, calayhi salaatu wasalaam.
calayhi salaatu wasalaam. Way Xaqdoona raba inaan ku wareejiyo. Bal Xaqdoonow, adaa iga horreeya, aayaddaas ku socbal in gaalada iyo munaafiqiinta lagu adkaado inay shay min addiina tahay nebiga la amray.
Anaa ka
Bal u sheeg dadkan waxay u haystaan yani dadka gaaloobay
Sax
Ha dhameyso marka hore Yusra ha dhameyso qolkan ma mujaadalad ba?
qof qaangaara.
Walaalayaal.
Yusra ha dhameyso marka hore.
Sug walaale.
Anigaa hadlaya.
Yusra ma waa aniga.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Yusra ka horeysay Xaqdoon.
Kaa soo horeeyey.
Igama horreyna. Suga Carraweel, anaa ku xigay.
Salaamu calaykum. Waan kaa soo horeeyey.
Waryaa alla yaqaan.
Koob iyo tobankii baan soo koray anugu, 11-kii baan soo koray. Been haddaan sheegay, waan sugayo maantoo leeli sug. Waxaan salaamu calaykum.
Haye, bal ku soco. Cajaa'ib.
Salaamu calaykum waa horta leeyahay. Waxaa Sheekh Abudalxa jimcihii dhagahaygan ku dhegaysanayey, wuu u duceeyey gabadha. Sheekh Abudalxana nin diin inta meesha joogto oo dhan diinta ka yaqaana weeyaan. Wuu u duceeyey gabadha, faraha ka qaada buu yidhi. Maxaad ku haysatiin? Ma waxaad doonaysin inaad dib u daawatiin baad doonaysin? Masaabaad doonaysin? Dad yahow, bal sheega, runta iska sheega. Ilaa iyaduba shalay waxay tiri dad baa cadhooday bay tiri inaan diinta ku soo noqday oo awalkii hore i daawan jira bay tiri. Kuwii baad ku wada jirtiina ammaan gabadhan siiya, Ilaahay ka yaabo.
Waa la daawan karaaye, muuqaaladeeda way yaalaan.
Ilaahay ka yaab, waxba kama dhigin, Ilaahay ugama timidin, ugama ammaan siiya, ammaan iska sii haaya.
Maya, haddaba waa la daawan karaaye. Inaadeer fiiri Yusra. Yusra, fiiri Yusra, haddeer taanba waa la daawan karaa oo waxeedi waa sidoodii weeye.
Ammaan iska sii.
Marka ayadu hadday rabto inaan la daawan, ne waxeeda tirtirto.
Way ka sa way maxaa la yidhaahaa, way ka bixi doontaa. Ilaahay baanu baryaynaa, waxaan oo dhan way hagaajin doontaa.
Hala gaaro markaa dee.
Waxba iska dhaaf.
Intay ka baxaysa waa jafeena annaga.
Bil'aadmi adigu Ilaahay ma tiide, bil'aadmi baa tahay sideedoo kale. Ilaahay baa garanaya adigu xagaa ku dambayn doonto, gabadhaad waxay ku dambayn doonto, gabadhaad awow tahay waxay noqon doonto ma garanayside. Gabdhaha cawradaha ammaan siiya, rag yahow Soomaaliyeed, ammaan baa nalaga waayay. Idinkaa hablihii wada duubsadoo waalida u keena iyo wareerka iyo depressionka meesha la joogo ina loo waxa weeyaan loo dhimriyo weeyaan, uma dhimrinaysiin. Ammaan siiya. Salaamu calaykum waan ilahi, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Fiir inaad dhegeyso, maanta o dhan horta waxaa ku soo celceliseen carruur baa qurbaha joogtay iyo carruur baan ku dhalnay iyo dalal xunxun baan joognaa. Gabadhan Soomaaliya ku dhalatay, ayadoo 30 jirna qurbaha way tagtay. Qurbahana ummadda Soomaaliyeed 50 sano waa degan yihiin. Horeyna looma arag cunug qurbo ku dhashayoo pornography jilo, lama arag. Horey looma arag gabar qurbo ku dhalatood dhilaysi la soo shirtagto, horey looma arag. Waxaan wax aad difaaci kartaan ma aha. Waxaan wax walaalayaalow aad difaaci kartaan ma aha. Kow, towbadda Ilaahay baa iskale, lamana hor istaagi karo, shuruudayna leedahay. Hal shuruud oo ka mid ah Hal shuruud.
Shaashada garaaca. Waryaasha qolka kale shaashada garaaca.
Hal shuruud oo ka mida shuruudihii towbadda lama imaan. Bal weli cagsigiiba fiiri. Waxa keliya oo iska bedelay Queen Qaawan waa in istaraasho ay madaxa soo saaratay, ay tiri waa soo xijaabtay. Wax kale oo iska bedelay hadda yaa sheegi karo? Accountigeedii 600,000 oo qof ay ku xirnaayeen sidii baa cawradeedii iyo qaawanaanteedii iyo quxbigeedii u yaallaan. Websitekeedii galmada iyo fuxshiga sidii buu u shaqaynayaa. Maxaa iska bedelay marka oo aan ka helin inay istaraasho madaxa soo gashatay? Towbadda marka idinka aad leedihiin way toobad keentay, waa toobad caynkee ah?